Ilaa saddex ka mid ah dadka dababaxyaasha ka dhigaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku dhintay xilli weerar lagu qaaday kolonyo baabuur oo ay lahayd Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka xun yihiin dadka ku dhintay xilli weerarkan uu ka dhacayay deegaanka Maniga. Howlgalkan waxau intaasi ku daray in dababaxyaasha ku khasbeen in la joojiyo kolonyada, waxaana dab ay qabasiiyeen afar ka mid a baabuurta xamuulka ah. Dadkan ayaa dhintay xilli ciidamada nabad ilaalinta iyo ciidamada Congo ay isku dayayeen in ay difaacaan kolonyadan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Kooxaha falaagada ah ayaa dhowaan qabsaday dhul ballaadhan oo ka tirsan gobolkaasi. Arrintan ayaa dhalisay cadho dadweyne oo ka dhan ah Qaramada Midoobay iyo ciidamada ka socda dalalka Bariga Afrika. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahoodii. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeydh, SomNews TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*604#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.